Aniga intaan ku soo arkay dhulkaas kaleed koonfur horta kuma arag weligay, laakiin Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso waa ku dhaaran karaa. Weliba too much Boosaaso iyo Garowe ya waa ku dhaaran karaa inay Oromo soo tagtay oo Etoobiya ka timi.
Horta Samiiro, horta naasay luxdumaba ku yaalaba feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya lafo.
Horreyntiisii wuxuu joogi jiray magaalada Cabdicawd buu wuxuu ka ahaa raaci. Kadib adigu maskixiyan baa loo qabtay ninka, waa xanuustaa.
Habi Axmed dharka iyo maryaha inta dhigatay iyo xulustayda iyo biryahayda qaawisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabta qaaliga ay soo dhawaada qalbi to qalbi. Aad baa idiin bogaadinayaa. Intaan barnaamijka horta u gudbin, waxaan idiga codsanaya muuqaalka inoo like garaysaan oo like inoo saartaan. Waxaan idiga mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta leh ee muuqaaladii hore aad inoogu like garayseen. Waan idiin mahad celiyaa dee maarahayn oodada waa mahadsantiin. Weli dad baan tabayaa intii ii saartay like-ta in baan weli saarin. Intii saartay ee ii saara, inta aan hore u saarin like-taydu kale ii saara oo ila camira oo meesha ila qurxiya. Gamca wadajir bay wax ku gooyaane. Qalbi to qalbi, Soomaali Maxamed u kaca kanaalka oo waxaan ku baalaha ka rifa, ma garanaysaa? Amarna maahe, waa iga codsi. Akhyaar indhaha iska fahantahay, waa intaa ku celcelin maayo. Hadal waa mar hahey, hadalna waa marga haygaga dhigina. Haddaba waxaan bartaydu kula wadaagayaa Sharma Boy oo ka hadlaya xaaladaha Oromo. Oromadani aad bay noogu soo noqotay, waa walaaladeen, waa nala dhasheen. Maxay dir baa leedaa, way nagu bateen. Sharma Boy fikir buu leeyahay, waa nin dhallinyaraa. Halkaa ii dhig. Waxaan doonayaa bartaydu kula wadaago Shabeelka Mudug Habi Axmed oo nin ihahda Sheekh Shantaay, macnaha waxba u reebanin, waxbaba umu reebanin, waxba yanaan hadal idigu daalin. Muuqaalka in la dhegeysta bila daawada.
Horta Samiiro, horta naasay luxdumaba ku yaalaba feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya lafo.
Horta hadalkiisaas uu bilaabmayaa. Magaciisa Sheekh Shantaay baa la dhahdaa. Way kala duwan tahay diinteena, waa diinu nasteexa, way kala duwan tahay. Hadalku waa laba. Mar waxaa loo hadlaa si guud oo masaajid inagoo joogna ama meel babliga intaan istaago aan kugu idhahdo adiga shaksiyaano saa i daawanaya, Axmedow ama Muusow ama Jaamacow, walaasha timahay qaawisa, TikToktay dhex booda, maxay saasaasaasa adhadhadha bikeeri baad qabadsiinaysaa dee. Iyo way kala duwan tahay in meherad idinkoo fadhiya ayna waa ragow, war hablihii way naga waasheen, war hablihii Ilaahay noo soo hanuuniyo, war nin walba gabadh way la dhalatay, war way dhashay, war haweenkeenii TikToktii bay boodayaan, cawradoodii bay baneeyeen, timahoodii bay baneeyeen, war Ilaahay inagu inagala xisaabtamaya, war Ilaahay inagu mas-uul inooga dhigay, war nin walooba waad sog tahay oo gurigaaga waad og tahay, kii aan ogoonowmka ogow. Aan sidaa idhaahdo ninka loo galeeyow ha iskaabina iskalo. Axmed kii aan tooska u ataagi lahaa wuu fadhiyaa meesha ee walaashii aan magacaabi lahaa. Personal attack maan samaynin, waxbaan u sheegay, dadkina kamaan soo dhex saarin. Kii gurigiisa wanaajistayow ee gurigiisa ka warhayow, shaqo wacan baad qabatay, waajibaadka Ilaahay kuu saaray ee Ilaahay ninka kaaga dhigay ee mas-uuliyadda kuu saarna waad gudatay. Kii kalowna imikaba gudo, waa si guud wey. Midna waa personal attack baa la. Waxani diiniyan xitaa ma oran karno dee sheekhnimo, waa nin youtubera personal attack buu sameeyey, waana laga qurux badan yahay isagoo nin weynaa oo garh leh inuu intuu habla ataago xubnahoodiina weliba ka sheekeeyo. Wax waad u sheegi kartaa, waad xadiisi kartaa, laakiin shaarka culimada intaad usoo xidhato, shaarka diinta intaad usoo xidhato, sidan maaha diintu. Diintu waa diinu nasteexa, ma aha diin dadka ataagta oo dad qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu ataagaya maaha. Hebelow noocaasaa tahay, shaf malihid, waxba malihid, adaan Ilaahay baa siiyey. Miyaantaas laftigeedu gef aanay ahayn? Miyaanay qalad ahayn? Miyaanay qayb iin ah oo uu ku caayaya aanay ahayn? Feedhay leedahay, macnaha waxay waxbaba maleba markuu leeyahay, tii wax lahaydna wuu caayaya. Bal inantan iyada wuxuu ku caayayaa inaanay midhba haynba, waxbaba hayn bay soo bandhigtaba. Haye.
Timee banaysana kumaba taalo, weligeed maysan shalaysan, bidaaraa ku jirta. Waxay ku sii darsatay.
Wuxuu leeyahay timana ma leh, shaf ma leh, waxba ma leh, macnaha wax la-aan buu ku yeesay. Wuxuu leeyahay waxba malihid buu leeyahay. Waay taasuu ku ataagaya inaanay waxba jirin buu ku ataagaya. Tii lahaydna wixii ay lahayd bay banaanka keentay buu leeyahay. Bal midna wuu ku caayaya wixeedii, wuxuu leeyahay banaankay keentay, midna wuxuu leeyahay midhba malihid. Markaa ma ataagba?
Ma qofka shakhsiyad timamadihid bidaar baad leedahay, dee wax sheegid maayo, waa aflagaad, waad aflagaadaynaysa, waad kala maroortaa. Dee haddaan kala maroorna, Ilaahay baa i kala marooriyey. Haddaanan tima lahayna, Ilaahay baa tima la'aan iga dhigay. Haddii timahi waadigina, Ilaahay baa ii dooray. Miyaana laba dembigino shakhsiyadaydina ku gafin, tii Ilaahayna aanad ku gafin, inaanay qofkaasi tima aan lahayn Ilaahay tima la'aan ka dhigay, inaad ku gafayso amuurta Ilaahay? Hebel wuu cawaran yahay, hebel lug baa maqan, macnaha maaha. Waa dee walaal, waan ku rafan maayo. Bal waxaan doonayaa inaad la dhegaysataan kuwii wax lahaa siduu iyaga laftigoodana uula dhaqmay. Macnaha marka waynu ka wareegaynaa, gab baynu ka siinaynaa, ayagoo u jawaabayna waan idinla wadaagayaa. Haye.
Habi Axmed dharka iyo maryaha inta dhigatay, naasahayda iyo dabadayda iyo xulustayda iyo biryahayda qaawisay, naasaheeda laba.
Waxaa saa samaynayaay waa nin Soomaaliyeed, waa nin culimonimo sheeganaya, waa nin diin sheeganaya, hablihii Soomaaliyeed doonaya inuu waaniyo. Waanadiisina ay noqotay tii midna inuu ku caayo jidh la'aan, tima la'aan, personal attack caadiya, midna uu ku caayo Ilaahay nimcuu ku siiyey, saasaad leedahay. Wax xayeysiin carabba weeye, wax xadiisid maaha. Laba shayba waad wadaa, xayeysiinna waad wadaa oo dadkii baad xayeysiinsa, kaasi waxba male, kaasi waxbuu leeyey, oo bobobobo, kaasi midhba, kaasi waxba islama hayo, kani waxba isla haya, saasay ka dhigan tahay. Taasi waa xayeysiin. Talabaadna waxa weeye attacks aad dad gaara attackayso. Qofkii baad soo qaadan kartaa, si wanaagsan baad ugu xadiisi kartaa, si wanaagsan baad u waanin kartaa, si wanaagsan baad wax ugu sheegi kartaa. Waa nimcada Ilaahay ku siiyey, ilaasho. Waa nimcada Ilaahay ku siiyey, asturo. Waa nimcada Ilaahay ku siiyey, saasaad samayn kartaa. Laakiin sidani maba aha dee wax sheegidba maaha. Ka kac. Marka bal jawaabta laba aynu dul istaagi doonaa, kadibna Oromo baryaha ayna qabsatay iyo Sharma Boy baynu diga rogan doonaa. Bayla dhegeysta Shabeelka Mudug. Haye.
Ninkaan arkayso, maxaan ku dhahaa, maalin walba waa aragtaan, gabar buu, maxaan ku dhahaa, shuuladeeda haystaa. Ee waxaa rabaa aniga sida uu iigu dhegan yahay oo gabdhahoo dhan ugu dhegan yahay, oo dee waxaan gabar ahayn kuma soo qaatay, inaan gabdhaha dhan ka fujiyaa rabaa. Uu dee ka waasho mar allaala markuu arko gabar, markuu maqlo magaceed, markuu maqlo inuu ka waashaa rabaa. Marka hadal badan haan ma buuxsho asxaabta. Ninkan wuxuu ahaa nin horta waa ujeedaa nin weyn oo da-aada aabaha iyo awooga iyo isirkiisba ka sii weyn.
Horta mid baa isweydiin mudan. Gabadhan aan u maarag iyadoo niikinaysa, iyadoo boos waxaan arkay iyadoo biin bartaa ku xidhatay, jalbiib weyn iyadoo sidata, iyadoo foodad sidata. Inantaa uu horta ku caayay anugu qalad baan u arkaa. Sheekh saanintan ka arkay markaan sheego, qofka ma qurux badna waxaad ku arag inaad ku sheegto. Waa laga yaabaa waa qof bari ku jira. Ani muuqaalo iga dambeeyey ma sheegin, mana arag muuqaalo ka dambeeyey iyo muuqaalo ka horreeyey. Inantaa markaan arko ama foodad bay sidaa iskugu laalaabtay ama jalbiib bay xidhatay, haddaanay casriyeynin oonay jawi cusub samaynin oonay profilekii bedelin, dee ma sheegin. Laakiin haddana hadduu qofku waxaa sameeyey, nasteexiyo wanaag buu kaaga leeyahy inaad hadalkii u qaboojiso, inaad hadalkii u dejiso, inaad diintu inay nimco tahay tusto, inaad diintu inay diin dhinac walba ka dhisan ay tahay tusto. Waa inaad qofkii cilmi markaad leedahay, qofka diintu waxay tahay baad tusaysaa, fahmaysaa? Laakiin sidani waa zero, wallahi waa zero ninkani. Ilaahay ha sahlo. Waa youtuber baan odhan lahaa, kelmadda sheekhnimona iska daayo. Youtuber hebel oo heblaayo ku gafay aan kusoo qonada, laakiin sheekh shanta oo heblaayo ku gafay, sheekh dad ku gafaya, kelmadii sheekhna uu sita ka kac soomaa ka aan ku soconnahaye.
Weyn oo da-aada aabaha iyo awooga iyo isirkiisba ka sii weyn. Wuxuu joogi jiray ninkan horta ugu horeyntiisa wuxuu joogi jiray magaalada Cabdicawd buu wuxuu ka ahaa raaci. Kadib adigu maskixiyan baa loo qabtay ninka, waa xanuustaa. Gaalkacyo markuu yimaaday, shiikh baa loo maleeyay, masaajidada la geeyey, masaajidada iska firfirsan jiray ninkan, masaajidada suu u joogay. Adigu kadib waa la arkay ninku inuu maskixiyan loo hayo, subax xataa loo fura intuu.
Ka kaale haddaba ayaduna shaksi ahaan waxay leedahay de wuu xanuunsanaya, maskixiyan buu caafimaad qabo, cilaaj buu ahaa, macnaha saas iyaduna leedahay. Laakiin iyadu way u bareedhayo mana iyadu waxbaan u sheegaya oo waan waaninayaa male isagu. Laakiin markuu sidan u hadlay, wuxuu inoo sheegaya, uu inaga dhaadhicinaya inuu sheekh yahay, inuu heblaaye maanta u aqli celinayo ama wax u sheegayo, isagoo caayayaba. De wataa laga kala yaacayba, de wataa lagu kala dareerayba. For my life masaajid nayst arkay, maherad culimo socota oo yimi oo salfiyiinaana arkay, sheekh cid u yeedhaya si gaara wuxuu ugu sheegayana arkay. Personal attack waxaa dhaanta shaqsigoo dadka kasoo dhex ataagato, soo kac ku tiraahdo, gaar ula baxdo, waxu sheegto, u waayceliso, Daldaloolada wixii walaalnimo aad u sheegi karaysa aad u sheegto, garanaysa saan xumaan u arag. Laakiin meherad ama public qof lagaga yaboohinayo aad bay u qallafsantay. Bartaasaa kaga hadhaya. Wixii fikirkiina waa xaggiina. Ilaahay magaranaysaa, bal wanaag dadkan ha tuso. Sharma Boy, bal sii daa haye.
Kamid a xaqiiqda waxaa dhaha aan dhahaya waxay tahay, haddee dadka saas yiri ee Oromo yihiin, nalalka idin gelinaynaa yiri, haddee Oromo yihiin, aniga intaan ku soo arkay dhulkaas kaleed koonfur horta kuma arag weligay, laakiin Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso waa ku dhaaran karaa weliba too much Boosaaso iyo Garowe ya waa ku dhaaran karaa inay Oromo soo tagtay oo Etoobiya ka timid, oo qaarkood meesha isaga shaqaystaan, qaarkood ayagoo tahriib u socdo dhinacaasi Boosaaso inay kasii baxaan rabo, oo mataqaanaa Sacuudi u socdo ayagoo soo maraya meesha, qaarkoodna meeshayba fahmaanbo, meeshay ganacsiyo ka samaystaan, Soomaalida isfahmaan ay dhex galaan. Dadku waa dadaa isleenahay horta, ma fahante? Marka intaysan nalalka noo xirin ka hor, xoogaa waa isku badannahaye, intaan walaalaheenna ah ha la kaxeeyo, meel ha loo sameeyo mataqaanaa. Ya aniga haddii walaalaheena Oromo intay badeennana la wareegaan ee na siiyaan, maxaa la lahaa, biyo ee korontona noo xiraan, ya waa soo dhaweynaa.
Sharma Boy, sidaan u jeedno, Oromo waan soo dhaweynayaa buu yidhi. Hadday waxayna siinayaan, waxayna siinayaan, inaguna waan waxaa siinaa. Hadday light iyo biyo ama koronto iyo biyo, labadaas base aad magaranaysaa, ayna siinayaan, laydhkii inoo xidhayaan, biyana inoo gelinayaan, biyo gelin samaynayaan, inaguna xaggii badda iyo wixii ay u baahan yihiin waynu siin doonaa. Anaa aynu wax isweydaarsano ayuu ka wadaa. Ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanin? Aad baa idiin salaamaya. Abow mahadsantii, muuqaalka sii la gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.